Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala oo ii fududeeyey inaan soo fariisto mar kale, qisadana aan soo duubo. Waana mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh sida ii daawatiin, waqtina aa ii siisiin. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa igu noolaatiin, igana guddooma salaan qiimo leh oo sharaf leh. Asxaabtay sharafta leh, maanta qisada aanoo wado waxay ku dhacday gabar maskiin ahayd oo uur loo yeelay, oo weliba uurka loo yeelay guriga aabaheed laga galbiyey, aroos loo dhigay. Markii guriga ninkeeda la geeyey uu uur usoo yeelay, uu dhahay: "Aniga gabadhan weligay ma arkin, weligay ma taabanin, korkeeda ma taabanin, jismigeeda ma arkin, uurkana meel ka keentay aan ma aqaan, mana ii ogolaanin inaan korkeeda taabto. Marka waxaa igu khiyaanteen gabar aan nadiif ahayn." Cunugii caloosha ku jirayna waa uu inkiray. Waxyaabihii dhacay qisadan dhexdeeda iyo sidii gabadhan Ilaahay ugu aaray iyo qisada waxa ay tahay, waxa ay ka kooban tahay, waa qiso xiise leh, qof walbana anfacayso. Qisadan waxaa ku jirto duca ku dhex jirto, dadka muraadyada lehna ha ka faa'iidaystaan. Qof walba oo dhib soo wajaho oo loo sheegto awood Ilaahay inuu muxuu ahay guul uu siinayo hadduu ducadan ku ducaysto, qofka ku dhibaayana aad ka guul helaysid, wax walbo markaas adi aad dhibsanaysidne Ilaahayna uu kuu fududeynayo. Waa duco muhiim ah, waana qiso muhiim ah, ka faa'iidaysta walaalahayga sharafta leh. Marka hore waxaan idinka codsanaya, haddaa igu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay fiideoga uu kusoo gaaro, inaad subscribe ii saartid, like qurux badan aad ii saartid oo adiga kuu eg. Dabcan waxaanu idinka codsanaya inaa igula salisaan nabigeena, saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaan laydhahay hadda kahor, adi qisooyinkaaga qisooyin Soomaali kasoo dhig. Qisooyinka Soomaaliga ah waa rabaa ani xataa inaan kasoo dhigo, laakiin waxay ku xiran tahay hadba siday iisoo gaarto. Marka haddaysan isoo gaarin qiso Soomaaliyeed, meel ma iska fadhiistaa oo qiso ma idiin soo gudbinayo miyaa, mase qiso qiimo leh oo idin cajabiso waxna aad ka fahamtaana idin soo raadiyaa? Marka ani waa dhaqaaqa, waa dhaqaajiyaa, waxaa idin soo raadiyaa qiso qurux badan oo qiimo leh, waxna laga faa'iidayo, adinkii anigaba aan wax ka faa'iideyno. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Sidaas darteedana wadamada Carabta qisooyin uga soo qaataa, maadaama afkoodana aan aqaano. Qiso Soomaaliya ka dhacday markaas diyaar aysan ii ahayn, qisooyinkaan soo qaataa, waa soo turjumaa si aan uga faa'iideysano kulligeen. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxay ahaayeen reer baadiyo ama dad magaalada aada uga fog oo tuulooyin degan. Gabadhan waxay tiri: "Waxaa ila dhashtay lix wiil, aniga oo keliya aa gabarka ahay." Waxay tiri: "Inteena kale anaga wax ma baranin, waxaa wax naga bartay hal wiil. Halkaas wiil aabahay aada iyo aada uga faani jiray adeerayaashay iyo eedooyinkay agtooda. Wuxuu iska dhigi jiray wiil mutacalim ah oo aqoon leh, inuu usoo bixi doono, dadkan miyiga degane uu ka wada kormari doono. Marka wuxuu isdhahay wiilkaaga madaxaaga kor u qaadi doono. Marka waxay dhahday ree aabahay agtooda uu aad iyo aad aabahay ugu faani jiray, cunugiisana ugu faani jiray inuu wiilkiisa yahay wiil aqoon leh. Laakiin reer abtigay wadan kale ka dhashteen, isku wadan ma ahayn, oo marka waxaan dhex deganeen reer aabaheen oo keliya, hooyadeyna wadan kale oo Carbeed ay kasoo jeeday. Marka waxay dhahday walaalkay iskoolka markuu dhameeyey magaaladii markaas wuxuu aaday jaamacad. Jaamacadda markuu aaday, gurigu aabahay u dejiyey. Aabahay wiilkan aad iyo aad uu ugu kalsoonaay, wuuna ku faani jiray aqoonta uu leeyahay iyo inuu waxbartay iyo ina anagana dad reer miyi ah oo aanan wax baranin kulligeen. Marka waxay dhahday walaalkay isbuucii laba jeer aniga iyo waxaa soo aadno hooyaday. Waxay tiri: "Waxaan u sameynaa howsha guriga, gurigaan u nadiifinaa, cuntaan u karinaa, dharkaan u dhaqnaa, subaxiyaan soo baxnaahay," dhahday, "habeenkii aan guriga ku laabanaa." Waxay dhahday markaa markastaba saan usoo bixi jirnay aniga hooyo. Waxay dhahday maantaba waxaa soo baxay aniga oo keligay ah, anigoo keligay ah soo baxay. Waxaa isoo waday aabahay, hooyada ima soo raacin. Waxay tiri guri walaalkaya imid, dharkii aan waxaan ku riday qasaalada, gurigan waxaa u galay nadaafad, go-yaashii sariirta inaan ka bedelo, guriga ka hagaajiyo, guriga boorka aan ka jafo, cunto aan u kariyo cunto, maadaama isbuucii 2 maalin walaalkay aan soo aadayno, 3 maalmood cunto u cuni karo markasta loo kariyaa. Waxay tiri cuntooyinkii aan u kariyey.
Muxuu ahaay, waxaa ugu riday weelada daboolan, waxaa ugu diyaariyey talaajada ama finijeerka ugu diyaariyay wax walbo. Marka waxay tiri hooyaday way xanuunsaneed maanta, keligayaa soo baxay, aabahay ay soo waday. Aabahay laakiin waxay tiri iima soo noqonin habeenkii. Habeenkii waxaan seexday guriga walaalkay, daruuf jirtay awgeed. Yacni aabahay habeenkaas wuu soo bixi waayey. Aabahay marka waxay tiri subaxii ayuu u imaaday, laakiin intuusan ii imaanin habeenkii, maalintii howsha markaan dhameeyey, waxaa imaaday guriga saaxiibadiis walaalkay. Saaxiibadiisaa imaadeen oo tiro badan oo dad xunxun inay yihiin u muuqato. Habeenkii oo dhanaa la dhafraayay, habeenkii oo dhanaa la baashaalayay. Wiil waxbarasho u joogo oo caaqil ahba walaalkay maba ahbo, dad xunxuna u yimid habeenkii. Habeenkii oo dhan waa la dhafraayay. Marka waxay dhahday wiilasha walaalkay u yimid waxaa ku dhex jiray hal wiil oo indhihiisa ama fiiriskiisa aysan i cajabinin. Wiilasha kalenta laakiin waxay ahaayeen wiilal idab leh oo aan ifiirinaynin, laakiin waxay tiri kan indhihiisa ma iga qaadin. Waxay tiri waxaan ahay gabar 18 jir ah oo Ilaahayna qurux oo u dhameeyey iyo jamaal. Marka waxay dhahday habeenkii meeshiiaan seexday, subaxii waa soo baxay, aabahay ii yimid, wuu isoo waday, wuxuu ii soo celiyey tuuladii aan deganeyn. Markii aan soo noqonay 4 maalmood kabacdi, aabahay wuxuu yiri waa lagu soo doontay, isdiyaari. Waxaan dhahay aabahay isoo doontay, aniga guur ma rabi saacadan. Yaa isoo doontay? Waxaa kusoo doontay wiil noocaas iyo noocaas ah. Laakiin waxay tiri waxaan ogaaday wiilka isoo doontay inuu yahay wiilkii maalintii guur walaalkii aan joogay sid xun ii fiirinay. Wiilkaa marka waxay tiri aabahiis iyo hooyadiis lacagay leeyihiin, aabahiis iyo hooyadiisna keligiisu ku yahay. Marka waxay tiri aabahay wuxuu ogaaday wiilka inuu ka dhashtay cid lacag haysato. Marka waxay tiri aabahay hadal ma soo celinin, wiilkii igu daray, waxaa la igeeyay guri, guri qurux badan, guri weyn, guri gasar ah. Waxay tiri waa wiil koolkoolis lagu koriyey oo dalac lagu koriyey. Waxaan ogaaday tiri markaasaan ogaaday wiilka inuu ciddiisa keligiis ku yahay, ciddiisana ay taajiriin yihiin. Almuhim waxay dhahday gurigii markaa imid hal bil aan ninkii la joogay, ninkii waxaan la joogay hal bil. Laakiin waxay dhahday halkaas bil wax nin iyo naagtiisa ah ma noqonin ilaa hal habeen ma ahane. Hal habeen oo ii yimid uu ila kulmay, laakiin mar dambeeta ma arkin. Intaas kale waxay dhahday habeen kasta gurigiisa waxaa imaado naago iyo niman kala nooc nooc ah. Guriga waxaa lagu cabay tiri qamri. Aniga waxay dhahday qolkayga ma kasoo baxo habeenkii haddii la gaaro. Waxay tiri habeenkii oo dhan meeshaasaa lagu baashaalaa, balaayaa la cabaa. Waxay dhahday maalin walba iska ooyaa ninkan la igu daray iyo xaaladda aan ku jiro iyo anigoo gabar yar ah iyo ninkii igu horeeyo saan ah. Maalintii dab waxaan dhahay iwad, waxaa igeysaa guriga aabahay. Wuu isoo wada guriga aabahay u keenay. Dhowr maalmood markaa joogo waxay tiri waa xanuunsaday, waxaa la iga qabtay caloosha iyo madhicirta. Waxay dhahday waxaa la ii keenay naag markaas baaritaan igu samaysa, maadaama anaga aan ahayn dad tuulo degan. Naagtii waxay dhahday mabruuk, gabadhan uur ayay leedahay. Hooyaday aabahay way yaabeen, yani aragti kale ii naqeen, fiiris kale i fiiriyeen, yani uurse ku yeelan karta adi? Markaasaa waxaan dhahay maxaa idinku dhacsaa, maxaa iigu fiirinaysiin? Waxay dhaheen maxaa uurka aa leedahay? Waxaan dhahay uur maxaa u yeeli waay? Soo nin adinka iguma darin, soo nin gurigiisa habe bil ma soo joogin ani, maxaa nin haddii la igu daro maxaa la iga sugay? Uur ma yeelanayo miya? Almuhim waxay dhahday ninkaaga wuxuu ku dhahay, hooyadii aabay waxay dhaheen ninkaaga wuxuu ku dhahay gabadhan ilama kulanto, ima rabto, way isku kay diiday, gabadhiina waa tanaa qabsada. Ninkaaga markuu ku keenayo wuxuu ku dhahay hadal wuxuu kaasoo hormariyey in aadan adiga ninkan aadan rabin ee uurkan intee ka keentay? Waxay dhahday waa ooye, waa raftay, wax kastaan sameeye. Waxaan dhahay uurkan isaga iskale, asaga aniga uurkan ii yeelay, aniga nin kale weligay lama kulmay, ani hadda u yeelanay mar horaan yeelan lahay. Halkan bilo gurigiis aan joog uurse kusoo yeeshtay ani. Aniga ninkan iyo asaga cilaaqo waana dhex martay, oo cilaaqo nin iyo naagtiisa dhex mari leed waana dhex martay, uurkaana Ilaahay igu og, asaga iskale. Waxay tiri aabahay wuu qancay dabcan, laakiin 100% ma qanacsano. Laakiin yani gabadhan oo aad nin ku dartay wuxuu ogyahay inuusan u qabsan karin uurka intay ka keentay. Waxay dhahday aabahay ninkii u tagay wuxuu dhahay gabadh uuray kuu leedahay, maxaa u tiri gabadhan ani iida ma kulmin? Wallahi wuxuu yiri waa ii qariseen gabadhan, waxaa hoos ii geliseen gabadhan nadiif ma ahan, waa igu qariseen, waa igu gaadeen, anigana uurkaas ma lihi. Aabahay waxay tiri istaagiisu ka dhacay, meeshaa laga soo qaaday, gurigaa la keenay. Waxay dhahday aabahay shibuu iska dhahay. Aniga waxay tiri caloosheeda soo weynaatay, 6 biloodaan gaaray, 6daas biloodaan guriga aan joogay ima soo daba kicin.
Waxay tiri aabahay u tagay, wuxuu dhahay Ilaahay ka cabso, gabadhan hadday uur yeelanayso iyadoo gurigeyga joogtay uur yeelan lahayd oo wacal ii dhali lahayd. Gabar bil ah soo qabtay oo inta bishaas adiga ay kula joogto uur soo yeelatay, see ku dhigi karta ani mali? Wuxuu yidhi aniga malihi, muxuu ahay, waana ii qariseen. Marka ciddaana waxay dhahday wiilka dhashay waa cid la dacwey kara ma ahan, waa cid gacantooda dheer tahay oo meel kasta gaarayso. Yacni gacantooda dheer tahay waxaan ka wadaa haddii aan dacweyne xataa lacagay haystaan, meel walba ayagaa nooga horeeyo, waxna kama qaadeen. Waxay dhahda waa iska aamusnay. Aabbahay iyo hooyaday way iska qanceen. Waxay ogyihiin gabadhood inay nin ku dareen oo ninka intay la joogtan uur ay soo yeelatay, ninkaasna aysan waxba ka qaadi karin. Marka aabbahay wuxuu dhahay isdiyaari, waxaan kugu daraa nin hebel. Nin hebelna waxay tiri waa nin xoolaha ilaaliyo oo iska danyar ah oo daruufaysan. Anigana waxay dhahday waxaan ahay gabar ubax ah oo hadda soo baxayso oo qurux badan, ninkaasoo kale inaan guursadana aniga waxay tiri kuma fakireen. Laakiin waxay dhahday aabbe wuxuu dhahay isdiyaari, laasim cunuga inuu aabba yeesho waaye. Ninkaas waa lasoo hadlay, waan ogolaaday cunugaas, cunug calooshaada ku jira ninkaas in magaciisa lagu qoro wuu ogolaaday, inuu aabihiis noqdo wuu ogolaaday, ninkaasaa lagugu daraa, isdiyaari, cunugaas cunugan caloosha ku jirana isaga asturaayo. Ani waxay dhahday waa diiday. Laakiin waxay tiri muddo ka bacdi ninkii xoolo jirka ahay oo la igu dari rabay aan kulanay, waa sheekaysanay, daruufteeda wuu ogaay, intuusan ogeyn anaa u dhamaystiray. Wuxuu dhahay dhageyso, aniga hadda ka hor hooyaday wuxuu dhahay 52 sano, 50 iyo dhowr sano aniga igu dhashay. Wuxuu dhahay aabahay wuxuu qabay laba xaas oo kale oo caruur u dhalay. Hooyaday weligeed ilmo aysan uma dhalin, weligeed way la nooleed, wayna jecleyd. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah mar walba aabahay wuxuu ku caajiray in aysan waxba dhalaynin, faa'iidana aysan lahayn. Aabahay marka maalina wuxuu dhahay adiga ma dhashaa tahay, mana dhalaysid, waxbana aadan iima dhalin. Markii dabcan hooyadii ay tiri naagahaasaa iga jeceshahay, naagahaasaa weji siisa, aniga weji ima siisid. Markaas wuxuu dhahay adiga ilma maa ii dhashay, adiga maa waqti maxaa iiga cunay, adiga hadaa iila lehed haa, laakiin adiga waxaa tahay naag aan waxba dhalin. Laakiin markaas hooyadii waxay tiri dhahay aniga inaa ilmo dhalo Ilaahay agtiisa waxba kamaa, hadda Ilaahay ilmo isii karaa. Markaasuu aabahay wuxuu dhahay tiri, aabihiis wuxuu dhahay adiga waxaad dhalaysa saacadan kabacdi maxay tahay, adigoo 60 sano u socotid maxay tahay waxaa dhalaysa? Haddaa dhashidna waxaa dhalaysaa ilmo aan caafimaad qabin iyo ilmo nooc kaleenta ah. Marka adiga wax cunug saliim ah ma dhalaysa haddaa ilmo dhashid xataa. Waxay tiri habeenkaas kabacdi hooyaday waxay bilowday in ay duceysato, Ilaahayna bariso, Ilaahayna ninkan ay ku dacweyso. Ninkan hadalkaas yiri Ilaahay agtiisa waxba kamaa inuu hooyadan haddii 70 sano jirta xataa ilmagaleenkeeda cunug uu ku abuuro, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Marka wuxuu dhahay hooyaday habeenkaas kabacdi waxay bilowday inay gacmaheeda kor u taagto, Ilaahayna ay bariso. Maxaa yeelay Ilaahay wuu awoodaa inuu ilmo ka abuuro caloosh, inuu ilmo caloosheeda ku abuuro. Marka wuxuu dhahay hooyaday waxay ku duceysan jirtay habeen kasto yaa Jabbaar ojburni, yaa Jabbaar ojburni, habeen kasta ay ku duceysan jirtay. Yacni ducadaasna waxaa idiin soo saaraa shaashada, ka faa'iideysta. Habeen walba ducadaas ku duceysan jirtay, si niyad ah Ilaahay bari jirtay. Marka wuxuu dhahay hooyadii uura yeelatay, anigayna igu dhashay oo saliim ah. Hooyaday markay 55 sano u dhawaatay aniga i dhashuu dhahay. Ma fahamtay? Ilaahay wuu awoodaa inuu adiga ninkaas guulkaas siiyo. Ilaahay wuu awoodaa ninkaas inuu guulkaas siiyo. Ilaahay agtiisa wax dhib ku ah iyo wax ku adag ma jirto. Wuxuu dhahay ducadaas ku duceyso, inaad ka guuleysanaysid ninkaas ilmaha kuga inkirayna waa huba ani. Marka wuxuu dhahday habeenkii kabacdi waxaan bilaabay inaan sijaayadeeda faraashto oo gacmaha kor u taago oo aan dhaho yaa Jabbaar ojburni. Iyo dabcan waa duceysanayay, salaaduleyla dukanayay, Ilaahay baryay, ducadan way kusoo celceli jirtay. Waxay dhahday 20 bir intaysan kasoo wareeganin waxaa ii imaaday wiilkii ilmaha igu inkiray 40 nin oo reerkiisa ka socoto. Waxay dhaheen waxaan dhiibaynaa xaal xumeyn wax kasto, ilmahan annaga iskale, ninkaasna wuu qirtay, raalli hana laga ahaado. Waxay dhahday aabahay iyo walaalahay lix wiil ay la dhalatay way diideen, horta inaan u noqdo way diideen. Cunugiisa waxay dhaheen ha ictiraafo inuu cunugan uu dhalay, laakiin gabadheena mar dabo ma daba dhigayno. Marka way baryootameen, xaalkii horta waa laga qaatay, in cunuga leeyihin waa laga ogolaaday.
Laakiin waxaa la dhahay gabadheena mar dambeeto ninkaas lama daba dhigaayo. Laakiin dhowr jeeray soo noqdeen. Wiilkii wuxuu noqday qof isla hadasha oo kale. Waxay tiri, ani ducada ma dhaafay tiri, maxaa yeele wuu i dulmiyey, sharafteedu meel uga dhacay, cidayda aabbahay niyadda ka jibiyey, aabbahay istaagu ka dhacay, walaalahayuu ceebeeyey, anigu i ceebeeyey, wuxuu iga dhigay qof soo zinaysata oo kale, anigoo hubo inuu muxuu ahay ilmahan asaga leeyahay. Waxay tiri, ducadii ma dhaafin, waa sii duceystaa, waa sii duceystaa. Markaan arko natiijada ducada aan natiijo ku arkay dhahday, oo 40 nin oo isla socoto gurigeena imaadeen oo xaal ay dhiibeen, waxay tiri oo ducada waa sii badiyey dhahday, waa sii badiyey, waa sii badiyey, waa sii badiyey, ilaahan ku ashtakay dhahday markasto. Marka waxay dhahday markii dambe mar walba si odayaal imaanayeen, markii dambe hooyadiis oo baryootamayso aa imaatay oo dhahday, wiilkayga waa isla hadli rabaa, gabadhan wax alle waxay rabtaan siinaa, wiilkayga caadi ma ahan, ha usoo noqoto, wax alle waxay rabtaan waa la siinaa. Markaas kadib waxay tiri aan ogolaaday oo guriga la igu soo celiyey oo aroos weyn la ii dhigay oo dahab tiro badan la isiiyey, maadaama cidda taajiriin ahaayeen, oo dahab tiro badan la isiiyey oo dhul weyni badan oo goof ahay oo markaas lacag badan ii gooyey la isiiyey tiri, oo xaalmarin la ii siiyey dhulkii. Oo dhulkii markii la isiiyey, waxay tiri ilaah amarkiisa ducadin aan weli sii akhrisanayo, dhulkii la isiiyey intuu ii qaaliyoobay dad ganacsatayaal ah inta iga gateen oo lacagtii waqtigaas aniga la isiinaya uu joogay 10 ujibaarkeed uu ii gooyey. Waxay dhahday waxaa noqday gabdhaha gabarta ugu qaalisan, ugu qiimaha badan, ugu lacagta badan. Waxay dhahday ninkii xoolo jirka ahay oo ducada i baray oo yiri ducadaas akhriso, oo la rabay tiri markii hore in la igu daro, laakiin xaaladeeda markuu arkay idhahay ilaaha guul ku siinayo, ducadan akhriso, oo ducada ii sheegay. Waxay tiri gurigaan u gaday, naagaan ku daray, maadaama aniga dhulkii lacagtiisa 10 ujibaar ii gooyey, walaalahay lacag aan siiyey, aabahay business aan u furay, hooyaday lacagaan siiyey, ninkii xoolo jirka ahayna waxaan kasoo qaaday tiri nin aniga ila dhashtay oo kale. Inta aan walaalahay siiyey asagana siiyey, naagaan ku daray, dhulaan gurigaan u gaday. Waxay dhahday qiimihiisa wuxuu noqday qiimaha ay leeyihiin wiilasha ani ila dhashtay oo kale, maadaama uu ibaray wax ani iga maqnaay, garab uu igu siiyey intaas, wuxuuna iisoo celiyey sharafteedii iyo karaamadeedii ilaaha iisoo celiyey. Laakiin waxay tiri asaga ducada ibaray. Marka waxay dhahday ninkaygii ducadii ma dhaafinay tiri, waa sii waday, waa sii waday. Waxay tiri qamrigii iyo balaayada ilaah ka gooyey, naagihii iyo nimankii xuxumay uu la socday ilaaha u uriyey. Waxay tiri wuxuu noqday nin saliim ah oo toosan oo jid toosan ku socdo oo isfahamsan oo ijecel oo iga naxaayo oo itixgeliyo. Waxay dhahday ilma isku dhaleen tiro badan, khilaafna mar damba uma uusan soo noqonin. Ducadaasna waxay tiri weligay ma dhaafin. Waxayna dhahday qisadaas waxaa kasoo wareegatay, waxaa ka sheekeynaysa qisada gabar i ayay u tahay, qisada waxaa kasoo wareegatay 50 sano. Waa qiso 50 sano kasoo wareegatay oo welina laga sheekeynaya. Waxay ku dareensiinaysaa qisada sida markaas gabadhan ilaahay ninkan uga guuleeyey iyo qisadan gabadhan nolosheeda si uga badashay, iyo xataa in ay u ahayd wax kheyr inuu ahay in marka hore cunugan ninkan dhaho ma rabi, laakiin markii dambeeto ogolaasho iyo tixgelin iyo maalwalba odayaal iyo maalwalba niman taajiriin ah inay guriga aabaheed taagnaadaan oo aabaheed maalin walba laga tuugo oo hanti tii ahayd lagu fardhiyo, ilaah u qadaray. Marka qiso ilaa hadda laga sheekeynayo waa qiso muhiim ah. Marka walaalahayga sharafta leh, ka faa'iidaysta ducadaas. Ducadaasna wax alle iyo waxaa rabtaa u akhrisan kartaa. Ilaahayna qof walba meeshuu ka oma yahay ilaaha ka waraabiyo. Waan idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel kasta aad joogtiin. Fan hadda igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabinin like ii saar. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.